Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idiin soo saaray idinlana socodsiinaya anigu waa Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu diiraddaba ku saari doonaa oo aan kaga hadli doonaa mid kamida beelaha degta Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin siyaasi Maxamed Mucaawiye Xasan, ex xildhibaan Aadan Cabdulaahi Diiriye Aadan Qaaqle iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi, iyo sidoo kale ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux oo kamida beesha Bahgari ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaas ayay uga hadlayeen arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale nin dhowaan lagu dilay magaalada Kismaayo, magaalada Dhobley. Waxa ay dhammaantood sheegeen in ay haddii ay yihiin beesha Bahgari in ay kalsoonidii kala laabteen maamulka Jubbaland. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana.
Waxaanu rabnaa inaanu ka soo jeedino annagoo ah beesha Bahgari oo bulshada qaybaheeda kala duwan ka kooban, siyaasi iyo nabadoon iyo aqoon-yahan intaba, 3 maalmood shir noo socday oonu ka falanqaynaynay arrinta Jubbaland iyo Bahgeri wixii kaga aadan. Waxaan isla garanay in aan maadaama uu 8 sannadood xilka Axmed haystay, beeshuna ay gacmo maran ka taagan tahay, arrintaasuna ay tahay arrin xaqiiqo ah oon la qarin karin, wax dambeoo laga sii suba salaaxana ayna jirin oo aanaan u aqoonsanayn inuu madaxweyne hadda yahay ee intuu hadda meesha ku joogo boob ay tahay. Intii hore uu xilka hayay baa 8 sano ahayd. Beeshan oo beelaha guunka ee Soomaaliyeed ka mid ahoo Soomaali o dhami taqaano, si xun buu oola dhaqmay. Wuxuu oola dhaqmay in xuquuqdoodii duudsiyo. Wuxuu oola dhaqmay in wiilkaa hadda la dilay ee in lala xabaala ahayd ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, dadkaa buuqaya karayska ka damiyey ahayd. Ceel ha la qodo la yidhi oo biyo ah oo loo baahan yahay biyaha in lagu oonbaxo yaa muddo intuu xilka hayey laga baryahayey, asagii cidduu la tashanhayey oo lalahaa ma istaahilaan biyo inay cabbaan. Dhibaatoo dhan baa haysata reerkaas, wayna og yihiin meelay joogaanba. Waxaan isla garanay annagoo Xamar joogna, markaanu arrintii isla egnay, arrintaasi arrin aan ku sii jiri karno, beeshu ku jiri karta inayna ahayn, dad bini aadan oo Soomaalina aan nahay, dowladda dhexe ee Soomaaliyeed een Xamar baan joognaa hadda aanu dhex joogno ee dadka ka dhaxaysa ee dastuurka ku joogta meesha ee haddii lagu baawar sheeranka aanu ku leenahay yaanu la shaqaynaynaa. Axmed Madoobe ooma dekanowno, waana ka goosannay. Meel kastay Bahgari joogtana waxaan jecelahay arrintaa inay maqlaan. Haddii wax been aan ka sheegaynana nala soo hadlaan. Haddii in la cabsigeliyo la rabo oo kuwa Kismaayo jooga dhulka intuu ugu dhufta uu dhaho ka daba hadla, isagay jirtaa. Waa la ogyahay nin wax rabineeyo inuu yahay, laakiin waxaan idiin sheegahayaa si caqliyan ah oo aan lahayn haddii Alla kuu sabagol yahay laablaab yaanu Axmed Madoobe eediisa Allahana alla ooma dekanowno. Wuxuu qaba lama qabno. Waxa uu haddii Alla kuu sabagol yahay ee dowladda dhexe ku sameeyey lama qabno. Beri bay naga tahay. Waxaan doonaynaa dowladda dhexe iyo wixii islaana iyo wixii Soomaaliyaba inay ogaato inaanaan u dekanoobin haddaan Bahgerinahay meeshaa. Waxaa weeye arrintaasaanu ku tashannay, taladuna sidaasay tahay. Naf meelo roor raacday baa la yidhi. Dowladda wax ka imaan doona ma naqaano, xilla kuma haysana dowladda, waxbaanan ku leenahay, waana dowladdanadii. Wax ka imaan doona ma naqaano, waxna kulamaanaan heshiinin heshiisa.
Laakiin waxaan ognahay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed inay tahay in xaq ay ugu leedahay beesha Bahgeri iyo beelo badan oo kale oo Soomaaliyeedba inay xuquuqdooda siiyaan. Waana la shaqaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Axmed Madoobe Allahana Allah ooma dakanoona. Qof kasta oo Bahgeri beri buu ka yahay ninkaa. Dulmi ku raaci mayno. Soomaali baan nahay, Soomaalida geed guuraysaan la soconnaa, weligeedna dabadhelif maanaa noqon. Soomaali baan lagu taqaanaa, halkaasaadna lagu soo hagaagahayaa. Cid kaloon xumaan u qabna ma jirto. Hoggaanka ninkaas Allahana Allah. Intaan samir karnayna waan soo samirnay, asna wuu og yahay, islaamkuna waa og yahay. Dulqaad la'aan baad ku jirtaan nalama dhahayo. Waxaad yeelaysaan annaga go'aankanaga waxaa weeye oon shirkan u qabsannay in aanu Axmed Madoobe u dakanoobin, Allahana Alla ka yahay. Intaa ka badanna wax laga sii raajiciye ma jiraan. Beesha Bahgeri waxaan u sheegayaa intaa ka badan Axmed waxba idinkagama maqna. Sidaa darteed Soomaali markhaati ha ka ahaato. Dowladdaa Soomaali ka dhaxaysaan la shaqaynaynaa, la shaqayn mayno nin gaangisoo meel jooga. Waad mahadsantihiin.
Laadiin iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahan ka tirsan beesha Bahgeri, kadib markii aan muddo shirar ku soo jirnay, shirkaas oo ka socday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, beeshuna ay isu keentay dhibaato badan oo ku saabsan maamulka guracan ee ka jira magaalada Kismaayo ee uu madaxweyne madaxda ka yahay Axmed Madoobe. Beeshu waxay garatay muddadii 8da sano ahayd ee meeshaas uu ninkaasu haystay dhibaato badan oo u geystay. Maxaan ku idhaahdaaye, dhammaan xilalkii maamulkiisa guracan ee uu haystay, xilalkii aan guracanaanta loogaba qaybgeli lahaana bataatanba reerka Bahgeri la yihahdo bannaanku ka dhigay. Xumaan buu noo muujiyey, colaad buu noo muujiyey, aargoosi aanaan garanaynin meeshuu salka ku haya ayuu ninkaasu bannaanka noo soo dhigay. Wuxuu sameeyey safiirkii Rooma, Jenaraal Muuse Xasan Sheekh, intuu halkan yimid oo dowladda dhexe hoos galay baa laga soo saaray oo laga soo eriyey magaalada yahda Rooma. Wuxuu sameeyey Jenaraal Muxyadiin oo reer Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Muuse Xasanna waa Muuse Xasan Cabdulle Xasan weeye, waa nin caanoo la yaqaan. Intaas oo hagardaamo ah ayuu beeshan ku hayay ninka odayga ah. Intaa beesha Bahgeri reer bisil weeye, reer aqoon-yahan badan weeye, reer xadaarad badan weeye. Wax badan baan xeerinayno nahay, war bal ninkaan wuu roonaan doonaayo ehelnimo iyo bal halgankaa soo gasheen iyo siduu dhaami doonaa, in badan baan raajicinaynay. Bal ee wuxuu sameeyey inuu ka sii daro oo uu kibraba, wuu kibray, wuunuu kibray. Wuxuu sameeyey oo hadda u dambaysa magaalada la yidhahdo Dhobley, wiilkii uu adeerku ahaa inuu nin Bahgeri intuu shan xabadood ku dhuftay uu Axmed Madoobe yidhi lama toogan karo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo beelaha Jubbalandna oo isdilay ma jiro, qof qof dilay oon loo dilin ma jiro. Muwaadinka Bahgeri maanta dhiiggiisu qoyan yahay, ninka dilay ee Axmed Madoobe uu yidhi lama dili karo adeer buu yahay. Sidaasi daraaddeed waxaan rabaa aan doonayaa inaan u sheego ninkaas maamulka guracan meesha la jooga iyo dulmiga iyo naxliga. Haddaannu nahay Bahgeri, shirarku way socdaan, dal iyo dibadna waa isaga imaannay, xidhiirkuna wuu adag yahay. Axmed Madoobe go'aan baan ka soo saaraynaa deg deg ah oo soo socda maalmaha soo socda, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waanan farahaanan isla gelaynaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliyeed ayaan annagu ka tirsanna oon taageeraynaa. Waraabaha jooga magaalada Kismaayo cid kasta oo soo qabanaysa, wax ka qabanaysa, annagu taageeraynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waana isnaqaanaayo, ilma adeer baan nahay. Balaayo markaan isugu imaannana waxaan gala wuu arki doonaa haddii.
Muxuu ahaa gabay dhoodaanoo duraaqsi bay ku jirtaa ciddii Soomaalida ka raadsanaysa halkaa. Horta dibadda maa soo dhigtaan kii dembiga geystay? Kuumadow iyo Ogaadeenow, Axmed Ogaadeen ku difaaciisa Iyo kuumada ku difaaciisa asagiibaa dembiga galay, asaga iyo ciddii la jirta oo gaadhsiiyey Qaramada Midoobay inay Ogaadeen ka hadasho oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada hadasho oo dembi aanan lahayn dusha nalaga saaro. Siduu raggii horeba sheegay, horta wax dembi ah oo aan qaadanayno ama Ogaadeen qaadanayo ama kumada qaadanayo ama dusha saaranayo oo Axmed Madoobe loo saarayo iyo ciddii kula socoto horta ma jirtee. Maamulka meesha ka jira oo cid walba oo Soomaali ah leh baa wixii dembi ah iska leh. Ma laha Ogaadeen, ma laha kumade, mana aha dembiilayaal Ogaadeen iyo kumada midna. Wuxuu yidhi waxaalay dabayl baa dhacaysay, adigu ma u faruurayd buu yidhi. Soomaaliyay, dhibaatada idin gaadhay iyo waxaad ka cabanaysaan iyo cadaalad darrada iyo laynta iyo kharibaadda kulli waa run. Saasaan idinku sii nugu lahay. Annagu Bahgeri baana, waadna taqaaniin, odayaal Bahgeri ka tirsan baa nahay, beesha Bahgeri. Waan dul qaadanayna, waan aamusnayn, wax walbaan ku weynay. Dowladdii federaalka ahayd matalaadii aan ku lahayn buu oga daba yimid oo asagu inuu qorto kii safiir ahaa in safiirkii laga qaado, kii qusul ahaa la tuuro, kii janan ahaa uu meeshii ka eriyo, kii muxuu ahaa xildhibaan federaal matali lahaa oo asagu mid jeebka kala soo wato oo haddana baxsaday keeno oo uu dhaho ilaa saaka hadallaa nagu soo dhacay. Soomaaliya waxaa la yaabkeen idiin sheegayo, ceelkii ay cabbi lahaayeen buu diiday, intaasoo sanuu diidana. Hadda markuu ay u dhaqaaqi weyday buu yidhi waan fasaxay. Saako dhan taleefana aniga igu soo dhaceeyo laleeyahay haddaad hadasho ceelkuu fasaxay bay reerkiisii hoose iyo asagu dheheen waan kaa qaadanaynaa oo lama qodi karo oo haddaad hadashaan. Wuxuu yidhi lix nin baa hadda markii u dambeysay federaalka laysu dilay oo la dilay oo afar federaalka ay ka tirsanaayeen. Afartii nin ee federaalka ka tirsanayeen lababa isdishay, asagaa maxkamad saaray. Kii kuwii aan federaal ka tirsanayna asaga iyo Sheekh Daahir oo ilmo adeera istaafkoodii oo isdilay deg deg buu u dilay. Kii Bahgeri wuxuu yidhi coronavirus baa haya oo ilaa xalay baa layla hadlayay xaakimkii. Dabeedna coronaviruskii muu idaacad ka hadlo oo ku hadlo. Wuxuu yidhi Shuute guddoomiyaha maxkamadda militariga yaa maqan oo nimanku militari isdilay bay ahayd. Soomaaliya waxyaabaha la yaab kale ma militari iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo hogaankii muxuu maxkamaddii muxuu ahaayey militariga Soomaaliyeed waa kiilaha ciidamada laga celiyo Doolow miyaa u tegi kara oo uu ogol yahay? Jubbaland TV baada asagaa dilay kulli. Waad arkaysaan dadkii isdilay udbas ummadda Soomaaliyeed. Jubbaland TV balbaada annaga wuxuu noo isticmaalay baadilka uu nala gaadhay iyo dhibaatadu nagu dhigay. Maxkamaddii Kenya uu yidhi coronavirus baa haye, maxkamadda Soomaaliyeed diida oo waxaad dhahdaan coronavirus baa jiro tegi mayno, yuu noo isticmaalay. Wuxuu yidhi coronavirus baa hayo oo guddoomiyihii maxkamadda militariga oo ninkii la dili maayo. Horta waxaan leenahay haddaad ogaadeen tihiin ummadda Soomaaliyeed intaasaan u sheegaynaya, dowladda federaalka aba iyo caalamka waa maqashiinaynaa. Waxaa soo hadhay beelahan walaalaha aan nahay ee ilmo adeer baan asagana nahay, qabiilka uu ka dhashay ee tolkana ah ee ehelka ah oonan cuqdi u qabin oonan colaad u qabin. Takane Axmed Madoobe uu qaaday oo u badheerahay ilmaarayaal yeena idiin qaadmine, kuwiina isdilayaba dil baad lahaydeen oo dadkaad ku kala qaboojinayseen. Ilmareer dariiqi sharciga diinta Islaamka iyo meesha hadday maxkamada ka jireen intaa uu dadka boobsiin jiray baa lagu kala joogay, dariiqii la mariyey hal la mariyo tolow ee yaan la dhihin coronavirus annaga maxkamaddii Heeg ma nihin ee lalahaa baddaa la isku haystaa uu siinayay. Waa nin Baageri ah, waa wiilkiinii, waa dhalashadii labada isdishay ehel baa nahay. Ani ha ku raacino, ha ku sadaqina tolow, ha ku raacino, ha ku sadaqina, ha ku raacina oo ha ku sadaqina. Axmed xukunkiisu annagu naga soo dhammaa, ma dabageli doonno, mana dabagelayno, laakiin eel aan isku dilayuu reebin. Col idinma nihin, cuqdi idinma hayno, ehel baan nahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka Ogaadeen ka hadlayeena dembigan uu noo abuuray annagaa diidanoo leh oo caqli ah. Ogaadeen iyo kumadii Absame Baageri oo caqli bay ahayd, Soomaaliya oo caqli bay ahayd. Waxaan leenahay war dembigaa uu qaaday Ogaadeenna ma qabo, kumadana ma qabo, yaan la kala qabiilayna, ummadda la kala jejebinin, ha laga daayo oo dowladda Soomaaliyeeday dadka adaa ka mas-uule, cabashadooda waad maqashaa, cadaalad darrada waad aragtaan, ceelasha lagu oominaya waad aragtaan, yaan la jibnaynin oo qaar Axmed la raacinine iyo wixii la fikire ka gaadha. Ma qabaan dadkii hostage buu ku haystaa, madax furasho dadku haystaa, madax furasho dadka loo haysto ka gaadha. Dowladda Soomaaliya idinkaa dowladda u mas-uula oo dadka u mas-uula Oo ha sugina inay Soomaali dhahaan maalin ba Ogaadeen baana dilay, Qabdaharay ka imaadeen, waa Australia, Soomaali ma ah, inaad ku fasaxdaan dad ku fistaan oo Soomaalida waxaa cadhaado qosasho. War annagu Ogaadeen baan nahay, kumadaan nahay, meeshaan degan nahay, laakiin Axmed iyo dembigiisa lama qabno. Maamul Soomaali ka kooban, gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeen, gudoomiyaha baarlamaanku waa Digle Mirifle, madaxweyne ku-xigeenku waa Hawiye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanku waa Hawiye. Soomaali oo ku dhown weeye baa isugu tagtay. Ogaadeen dembigaa lama saari kara, mana qabo. Maamul baa qaba Jubbaland la dhaho oo dowladdii diiday oo Kenya la heshiiyey oo ku faraq xidhay. Ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeen ka mid yahay inay dowladnimaday jeceshahay, Kenya iyo waxay walwaalaysaana rabina dusha ka saartay. Waxaan u haystaa Axmed Madoobe iyo inay hostage yihiinba laftiisa dowladdu taas weydiiso iyo xidig iyo waayo Kenyaaba meesha joogta ama iyagu soo fakan karin, dowladdu saa ha u dhabagashaan leh. Salaamu calaykum waraxmat.
Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, gaar ahaan beeshaan aan hadda annagu oo Bahgari. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna. Ilaahay cudurkan fayraska iyo dhibaatooyinka ka dulqaado. Wax badan kama fogi odayaashii meeshaan ka hadlay iyo siyaasiyiintayadii. Waxaan ku darayaa anugu hal eray, hal kelmad oo aan isleeyahay waa ay ku habboon tahay meesha. Annaga markii la yidhaahdo magaca Ogaadeen, beeshaan Bahgari laga soo bilaabo afartanadii ilaa iyo halgankii Daraawiish, ilaa kii SYL, ilaa iyo kacaankii, waxaan nahay reer ku suntan soomaalinimada iyo wadaninimada, dhiig badan iyo naf badanna u bixiyey. In maanta nalagu tiimbareeyo koox dana dhaqaale iyo qabyaalad isku bahaystay oo annaga halkaa nalagu maaragtay tiimbareeyo, aad iyo aad baan horta ooga xunnahay. Ka midna maanan ahayn wax hadda waxaan annagu soomaalinimo ah oo hadda Axmed agtiisa yaalla oo ummadda Soomaaliyeed wax taraya ama reerka aan annagu ka dhalanay magaca guud ee Ogaadeen wax taraya oo CV wanaagsan ah meeshaa ma yaallo. Keli eeta waxaan u aragnaa masiibo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dusha ka saaray baan u aragnaa. Ma dhahayno maxaad saa noo yeeshay, maxaad saa noo yeeshay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, wixii aadna yeeshayba waadna yeeshay. Taariikhduna habeen dhacdo kastana hadda ma raba inaan 1 iyo 2 iyo 3 aan idhaahdo. Dhibaatooyin badan baad noo geysatay oo reerkaan aad u geysatay, waa ayna og yihiin, waanana ognahay. Waxaan nahay reer dad waxbartay. Wax allaala wixii aad reerkan u geysatay oo hagardaamo iyo dhibaato iyo qabyaalad ah waa la soconnaa. Waxaan la soconnaa wixii aad Jenaraal Muuse aad recommendationka halkan oogu timid ee aad Talyaaniga uga daba tagtay. Waxaan ognahay qusulkii dhammaan maamulka Jubbaland inaad qof Bahgariya inuu soo galo adigoo naga urinaya soomaalinimo iyo taariikhdayada la diriraya iyo soomaalinimadanada inaad dhibaato noo geysatay baan ognahay. Kuma calaacalayno. Waxaa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Si aan ku tilmaami karo argagixisnimo ah oo aad iyo aad u halis ah ayuu noola diriray. Waxaa weeye waanaan ognahay wixii uu noo geystay, annagu waa ognahay, mana hilmaami doonno. Shaksiyan asaga ma aha, beel kama hadlayo anugu, reerka beesha uu asagu ka dhashay baan anna ka dhashay oo isku beel baan nahay, laakiin shaksiyan asaga Axmed ah dhibaato badan buu noo geystay, mana hilmaami doono. Haddaan anugu dhintana ilmahaygu ma hilmaami doono. Keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa wiilka ninka uu adeerka u yahay dilay oo asagoo jiifa baaska la dhacay, haddana uu gurigiisa ku haysto. Fadlan ninkaas waxaa weeye ninkaas meeshii raggii hore uu maray mari, cadaaladdana waafaji. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed dhibaatadan ha ka dulqaadi iyo Kenyaankan iyo mucjisooyinkan iyo balaayadan iyo badahan na lagu haysto. Ummadda Soomaaliyeed baan anagu garab taagannahay, ummadda Soomaaliyeed baan garab taagannahay, waana garab taagnaan doona.
Waxaa halka ka hadlaya ex xildhibaan Maxamuud Cali Dhuux. Maadaama Soomaalida ay hadda beel noqotay, beelihii dee beeshaas Bahgeri baan ka mid ahay. Saaka waxaa meesha ay keeneen waxaa weeye baahi.
Soomaali dhibaato Soomaali oo dhan ku dhacday, muddo badanna ay u samreeyeen beesha Baageri. Maanta laakiin samarkii uu ka dhammaaday, cabashadeed oon muddo badan anagoo magaca Soomaali eeganayno ama xildhibaanimadaas eeganayno ama waddanka Soomaaliya burburkiisa u raacayno, balse unbaa noqon doontaa lahayn ay u aamusnaayeen. Maanta cabashadoodii yaanu taageeraynaa. Waxaanu sheegaynaa 3 casho inuu halka shir ka socday. Caawana meel kastoo nin Bahgeri, shan Bahgeri meesha joogta, caawa shirka wuu ka socdaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaali, haddii rikoorka taariikhda fiirin dee meeshaan kaga jirna waad garanaysaan. Deegaan haddii la yidhaahana sidaasoo kale, ninkaas meesha maamulaya Axmed Madoobe, xildhibaanka ka soo gala Doolow iyo xildhibaanada la socdo oo Libaax la yidhaahdo, hortiisa yaan kala hadlay, recommendation ka sameeyo dadka inay deegaanka iyo maadaama ani aan deegaanka ahaa, nimankaana una garanayn inaan deegaanka ay yihiin aan u sheegay oo uu hor fadhiyo. Markaan u sheegay nimanka waa niman Soomaali oo saa saa saas, markaan ka baxay wuxuu ku yidhi asagaanba waxba u ogoleen, isagii qoyskiisaana waxba u ogoleen, muxuu recommendation ka sameynaya? Waxaasoo miran iyo wax lamida ku sameyn. Waxaan u baaqayaa dadka Jubbaland, dad dhaqan ma aha, way baabeen, ciddaana samar bay ku joogtay. Qoyska hadda uu sheeganaya laftiisa wax wuxuu ku sameeyey Ilaahay unbaa sheegi kara. Annaga caawa meesha aan shirayno, shirkanaga saldhigiisa foundationka wuxuu yahay dowladda Soomaali maamulkaasayta kalsoonidii mayna aqoonsanin, way kala noqotay. Kaas baan qabnaa, dowladdii dhexaan ka midnahay, halkaan joognaa, kalsoonidaas sidaasaan kala noqonay dowladda Soomaaliya. Qodobkee martaan nahay, awalna aan ahayn, haddana aan ahayn. Baahida hadda taalla, baahida hadda taalo, dadkii inuu beeshan meesha ka kacayo, ka raro waddankii oo ceelashay lahaayeen oo dhan, kuwii hore qaarna aasa qaarna diido, meesha horumar iyo iskoolle iyo tacliin iyo tuulooyin la dhisayo yuu gaaray. Beeshan 60kii daakhiligii xildhibaan bay ku lahaayeen, wasiir bay ku lahaayeen, maamulkay ku jireen ilaa hanta inta tuulo oo lagu sheego oo dhulbaraha Soomaaliya uu ka mid yahay Shunguni, beeshaa loo yaqaanaa Soomaalida deegaanka. Bakhraadkina waxaa nooga ah dadkii deegaanka ah. Waan ka xishoonaynaa anaka intaas inuu asaga yeera, asaga iyo rag uu wato oon ku nasbaynaya barbagaanka dadka qaar ay sheegayaan inuu qaar meel ka keenay. Waxay ku fikirayaan inaan anaka deegaankaba aanan lahayn. Annaga inaan deegaanka nahay, dadkii deegaanka Soomaalida markhaatiga ah. Waxaan leenahay ninka asaga beesha dhibkaas u geystay, kalsoonidii dowladda Soomaaliya meeshay martay baan markii horena qabnay. Haddana cabashada u dambeysay waxaa weeyaan oo buuqan u dambeysay sameeyey oo xildhibaanadii tii ahayd iyo tii doorashadii waxaasoo dhan aan soo marnay, aan goobsa isku haynay, waxaa weeye yadig ninkii nin dilo in loo dilo yaa gobolkaas uu ka sameynayay. Caawa la shan weeye intaana ninkaas uu aasan yahay loona dilin. Ninkii garsoore ahaana waxaa la tilmaamay laba qodob. Qodobku ninkaa hore sheegoo la yiri shuuta oo Soomaaliya joogo yaa toogan lahaa, waxaa ku dhacay coronavirus baa ku dhacay layiri. Dee dowladda Soomaaliya jananadiibuuba ka soo eriyey. Aawe ninkii Jubbaland loo magacaabay? Aawe? Amurtaas waxaan leenahay Soomaali baan u bandhigaynaa, waxaana ka nahay Soomaali. Jubbaland waa deganahay, dadka Jubbaland waa soo dhaweynaynaa. Kii la dulmay dulkiisa waa ka xunay, kii horumar rabana horumarkiisa aan taageer ku nahay. Qoys ahaan deegaanka, especially deegaanka qoyska uu ka dhashay, dad aan wax isu nahay weye, dad aan wadan aan waddan kale leenahay weye. Laga soo bilaabo suldaanka u sarreeyo oo in Cali Sokor ah, Wuu ogyahay inaan deegaankii nahay, wuxuu ku hadlayana kuma hadli karo. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, intaas ogaada beri inaan ka nahay. Go'aanadanada dambe oo dhabta ah waan soo saaraynaa. Ka dowladda Soomaaliyana awalba saas baan ka qabnay. Dulanka wuxuu soo gaaray dowladda Xasan Sheekh inuu soo ordo, recommendation ka bixiyo inaan dadka janana la siin, maamulka dowladda dhexana laga reebo, safiirkii markaa taagnaana la soo eriyo, raggii joogo agaasimiyaalka ama waddanka joogayna qaar dee laga cirdeeyey. Waxaasoo dhan Soomaalinima uga maadaama waddanka Soomaaliya u burbursanayaan goosaha isu haysanin. Dee hadda meel damboo lagu noqdo ma jiraan. Meydkii hadduu nolol yaallo, raggii tal wuu ku maqan yahay. Taladaasna waan soo bandhigaynaa, Soomaaliyan usoo dhigaynaa, Soomaali weyn baanaan ka xignaa. Intaasaan warka uga baxaya. Ma qurxin karno kusa waxoogaa gabdhihii iyo odayaalkii iyo baroortoodiiba saacad saacad noogu soo dhacayo, Dhowle iyo Afadow iyo Kismaayo ka dhacaya, oo dhalinyaro yaryar oo shalay ka hadashay xalay qaarkood xabisada lagu xareeyo, lagu dhigo ciidamo tignika loo soo qaatay. Marka hadalka ma qurxano, laakiin xaqiiq ahaan saasaan u sheegaynaa, wixii dambena dib baan kusoo sheegayna.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo aad kala socoteen stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaruhu wuxuu anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.